Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriir dhanka caafimaadka, annagoo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku casuunaa qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, howlwadanada caafimaad oo aan isdhigi karno barnaamijku mawduuca maalintaas aad ka hadlaysaan waa ay aqoon ay u leeyihiin oo ay ka hadli karaan. Sidoo kale barnaamijka ala waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta qeybooda kala duwan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka mawduucan usoo xulanay waxa uu la xiriiraa dhiigkarka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu xilligan ku hayo. Waxaan u xulanay oo khabiir dhanka caafimaadka ah oo mawduucan si badan ula socda, Doctor Cabdikaafi Maxamed oo ku magac dheer Doctor Barrow, oo ah dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Tamaam Hosbitaal oo kamid a isbitaalada dalka Soomaaliya kamida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa soo saaraha iyo farsamada oo injineer sare Mukhtaar uu qeybta farsamada inoo joogo. Doctor Cabdikaafi, mar labaad kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka.
Waa ku dhawahay bahda SMS.
Waan gartay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan oo aad barnaamijka nooga aqbashay, waqtigaaga qaaliga aad noogu soo hurtay inaad adigo waqti aad ahayn aad noo timaado, ismarkaana aad nooga jawaabto su-aalaha la xiriira dhiigkarka, mawduuca maanta aan ku egeyn toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka. Doctore, intaanu guda gelin barnaamijkeena, bal daawadayaasha aniga bal waxaad sharaxaad guud bal ka siisaa xanuunka dhiigkarka muxuu yahay?
Xanuunka dhiigkarka waa xanuun wadanka aada ugu soo batay, dadweynahan ay la tacaalayaan, waana xanuun ku dhaco dadka waaweyn. Haddii aan u bayaaniyo ama aan u sharxo si guud, horta maxaa la dhahaa dhiigkar? Dhiigkar waa markii normal blood pressure-ka oo ka bato 140 qeybta sare, 90 qeybta hoose oo ka sare maro. Waxaan dhihi karnaa high blood pressure, annagoo ku qeexeyno qeybo kala duwan. Marka la dhahayo blood pressure uu qofkan qabaa, waxaan u fiirinaynaa criteria. Criteriadaas oo ah qofka inuu yahay horta marka ugu horeyso intuu hypertension qofka noqon, waa inuu horta noqdaa pre hypertension waxa la dhaho, oo dhiiggiisa oo noqdaa inta u dhexeyso 120 ilaa iyo 130, qaybta hoosene oo ka sare marto 80 ilaa iyo 90, pre hypertension la dhahaa. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa qofkan wuxuu u socdaa dhiiggiisa qaybta sare ee loo yaqaano hypertensionka ama high blood pressure. Markaasaan waxaan dhihi karnaa marka qofkan dhiig karuu qabaa. Markaas wuxuu ka badanaa 140 qaybta kore ee loo yaqaano systolic, qaybta hoosena loo yaqaano diastolic, isagana 90 oo ka sare maro. Markaasaan waxaan dhihi karnaa qofkan wuxuu qabaa dhiig kar, anigoo ku confirm garaynayno cabirka dhiig.
Waan gartay. Marka qofka uu dhihi karo calaamado lagu garta ma jiraan qofka inuu dhiig kar uu qabo ama uu kusoo socdo?
Normally markii dhiigkarka la baarayo waxaa lagu baaraa cabir, laakiin qofka waxaa jiro waxyaala oo dareemayo. Annagoo u fiirinayna ageka, mostly qofka wuxuu kula imaan doonaa madax xanuun, madax xanuun joogto eh, muddo eh. Madax xanuunkaas waxaa soo raacaya marka dhagaha inay qofka guuxaan, mararka qaar isku arka wareer, mararka qaar chest pain oo dareemo, wadna garaaci oo siyaado iyo lalabo iyo matag. Mararka qaarna waxaa lagu arkaa qofka sangorar, inuu sanka dhiig ka keeno. Markaasaan waxaan dhihi karnaa qofkan calaamadihii dhiig karkaa ka soo muuqdeen, annagoo u egeyno calaamadahan oo sheegtay, da-dii, kadibna aan rabno marka kadibna aan ka cabirayno dhiiggii, aan dhihi karno marka qofkan wuxuu qabaa dhiigkar, annagoo uga cabirayno blood pressure monitoring oo qofkii mashiinkii aan uga cabirayno, mashiinkaasna aan ku xaqiijinayno in ka badan laba mar iyo saddex mar. Kadib waxaan dhihi karnaa qofkan blood pressure uu qabaa.
Qofka marka sababaha u keeni karo qofka inuu dhiig kar qabo ama uu dhiig kar qaado oo kale, maxaa u nugleeya ama u sababay?
Dhiigkarka wuxuu la xiriiraa cudurada chronic disease ka mid yahay. Mostly horta unknown cause waaye, laakiin waxyaala loola xiriiriyaa jiro, factors oo saameynayo qofkan. Waxaa number one ka qofka inuu horta uu yahay age, da-diisa ay aada u weyn tahay, obesity uu yahay, yes, uu cayilan yahay, family backgroundkiisana qof oo Kasoo jeeda family background oo genetically oo hooyadiisi iyo aabihiisi iyo familkiisaas saas sokor dhiigkarka ay qabeen. And also waxaa kaloo dhihi karnaa oo saameyn karo qofka hadduusan exercise sameyneynin. Waxaa kaloo haddana qayb ka ah qofka inuu yahay smoker, alcoholka inuu isticmaalo, iyo qofka inuu cunada ay ku badan tahay cusbada oo aad u isticmaalo. Intaas markay qofka isku darsanto, waxaan dhihi karnaa qofkan waxaa u sabab eh inta hadda aan soo sheegay.
Waan gartay. Yaa khatar ugu jira marka? Dadka khatarka ugu jira amba laga baqdin qaba factorka la dhihi karo dhiigkara inay ku dhacaya u nugul?
Waa inta hadda aan soo sheegay. Mostly qofka haddii uu buran yahay, family historyna oo dhiigkar oo jiro, qofkaas halis oo ugu jiraa, oona exercise sameyneynin, fadhigiisa oo iska badan yahay, raashinka cusbadana aysan controlneyn, raashinkiisana aysan controlneyn, cusbada ay ku badan tahay, asigoo og familkiisa heerka ee dhiigkarka ee ka joogaan.
Waan gartay. Dhiigkarka ma leeyahay heerar kala duwan?
Si haddaan aan qaybta hore kusoo sheegay qeexitaanka markaan qeexayay, dhiigkarka wuxuu leeyahay marxalad kala duwan. Normalka horta waxaan naqaanaa inuu dhiigga ka hooseeyo 120 qaybta sare ee loo yaqaano systolic, qaybta hoosena oo ka sare oo ka hooseeyo 80. Qofkaas marka waa normal blood pressure. Marxaladda koowaad marka qofka oo la kulmi doono waxaa ka mid ah in dhiiggii cadaadiskii uu waxyar oo ka sare maro 120 oo yimaado ilaa iyo 130, qaybta hoosena 80 ay ka sare marto, 85 ilaa iyo 90 ay yimaado. Kadib qofkaas waxaan dhihi karnaa marxaladdii hypertensionka wadadeedu hayaa, waxaa loo yaqaanaa pre hypertension, ilaa uu ka gaaro high blood pressure oo ah 140 qaybta sare, qaybta hoosena 90 ay ka sare marto. Kadib qofkaas waxaan dhihi karnaa marka dhiigkarkii waa lagu arkay, waa lagu confirm gareeyey, anagoo ku xaqiijinayno mashiinka yaraayo dhiigga lagu cabirayo.
Waan gartay, doctor, waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan aan ku eegeyno mawduuc la xiriira dhiigkarka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Doctor Cabdikaafi Maxamed, Doctor Barrow, ayaana marti noogu ah. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Mukhtaar. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena caafimaadka. Doctore, inkastoo aad sheegtay qaabka loo cabiro, haddana qalabyada lagu cabiro iyo qaabka marka dhiigkarka qofka laga cabirayo oo kale iyo xiliyada lakala cabirayo oo kale iyo go-aanka dhakhtarka uu qaadanayo iyo qofka markuu guriga iska joogo kale inuu cabiro rabo oo kale, bal noo sharax badan, noo faahfaahinayo.
Waa meesha ugu muhiimsan oo lagu confirm gareynayo qofkan. Normally horta caqabada waxaa iska jira oo dadka bini aadamka waa kala duwan yihiin. Qofaa kuu imaanayo, xafiiska kugu soo booqanayo, kudhahay, "Doctore, madax xanuun joogta isku arkay, hadda ka horena pressurekeyga waa kacsan yahay," lii dhahay. "Doctore, in dhiigkar aan qabay in kale iga xaqiiji." Haddana ku dhahay haddana, "Niyow, dhiigkarkan, madax xanuunkan malaria xataa waa keentaa, niyow, malaria iga baar." Problemkaasna waa jiraa. Marka la rabo dhiig in la baaro, marka normally waxaa jiro qofka marka ku yimaado patientiga, waa in horta cabaar daqiiqada aa siisaa oo nastaa, ugu yaraan 5 daqiiqo, ugu badnaan 10 daqiiqo. Kadib pressureka soo qaadataa, aa ka cabirtaa. Markaa ka cabirtid, mar labaad aa ku celisaa adigoo isticmaalaysa labada gacan, marna gacanta bidixa ka cabire, marna gacanta midiga ka cabire. Kadib qofka chance aa siinaysaa, mar kale aa ku celinaysaa ilaa ay muddo 2 maalmood, 3 maalmood ugu badnaan. Kadib marka waxaan dhihi karnaa qofkan dhiigkarkiisa waa confirm gareynay, normalka inta loogu talagalo ka batay, 140 plus oo noqday, qaybta hoosena 90 plus ay noqotay. Kadib marka waxaan dhihi karnaa qofkan marka wuxuu qabaa dhiigkar. Anagoo haysana marka cadaadiskii, markaas anagoo haysano pressurekii oo kacsan oo aan ka cabirnay muddo 3 maalmood, 2 maalmood, haddana aan calaamadihii oo qofkaan noola yimaaday iyo family backgroundkii anagoo og iyo patientigii oo qaarkood oo aan raashinkooda aan dheelitirneyn, oo sida raashinka cusbada ku badan ay isticmaalayaan, iyo exercise la'aan oo jirto, iyo da'dii, intaasaa marka waxaan dhihi karnaa qofkan wuxuu qabaa dhiigkar.
Doctor, adoo mahadsan, markaan kale aan eegno kale, maadaama dhakhtar howlgal aad tahay, xanuunka dhiigkarkana kees badan aad la kulantay, ragga iyo dumarka keeba ugu badan dalkeena Soomaaliya markaad fiiriso?
Badan yahay ragga, because Ragga waxay isticmaalaan drugs badan ay isticmaalaan, qaarkood waxay isticmaalaan alcoholka, khamriga, tubaakada, sigaarka. Dad aad u shaqo badan waa ragga badanaa oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay guriga, stressa iska imaan karo, xaalad badanaa marka qofka kusoo kordhi karo. Dumarkan wuu ku dhacaa, laakiin mostly raggaa ku badan.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa cadaadiska dhiigga isagoon aana qabin dhiigkar inuu saro maro qofka dhiiggiisa uu macnaha isku arko? Goormee u badan?
For example, problema iska imaan karo. Hadda waddanka aad joogno oo kaleeto problemkiisa waa iska badan yahay. Mararka qaar qofku wuxuusan filanaynin oo la kulmi karaa. Xaaladdaas la joogo marka qofkaas pressurekiisa waa kici karaa. Mana dhihi karaan dhiig la qabaa. Stable waa waxyar kadibna haddii oo qofka la cabiro haddana stablekiisa kusoo laaban karaa.
Waa gartay. Waxaa jiro nooc kale oo inta badan la dhaho dumarku ku dhacaa oo markay uurka leeyihin oo kale ama markay foolanayso oo kale. Kaas muxuu uga duwan yahay dhiigkarka maanta aan ka hadlayno?
Yes, kaas waxaa waaye waqtiga wuxuu yimaadaa hooyada uurka leedahay. Soomaalidana waxay u taqaanaa markii hooyada ay ku dhacday eclampsiada. Marka waxay ku dhacdaa, ii sheegay, hooyada markaas pressureka ku kaco, factors badanaan hooyada ku keenayo in pressureka uu ku kaco waqtigay uurka leedahay. Marka mostly haddaa si overview aan uga hadlo isagana waxaa waaye hooyada oo lagu arko lugaha inay ka bararto, kaadideeda oo protein lagu arko, iyo madax xanuun maamada oo joogta ay isku aragto. Kadib marka aan kaga shaki karnaa marka in hooyada eclampsia ay kusoo socoto. Eclampsiadana waxaa keeni kara waxaa kamid inta hadda aan soo sheegay iyo pressureka oo kor u kaco. Factorskaas marka maamada saamey karo. Markay dhashana way ka ficnaanaysaa normally.
Ma aha mid wax sii chronic oo sii jira?
Sax. Mostly in complication ay sii develop garaysa maamada, laakiin mostly way karaysataa.
Waan gartay. Hadda maadaama dalkeena ay aada ugu soo badanayeen dadka burburan oo aan badan gymka aadin oo shaqooyinka fadhiga ku qabto, combyuutar iyo xafiisyo oo kale, dadkaas iyaga khatar intee ugu jiraan inay qaadaan?
Khatarta waa kala qaybinaynaa. Qofka asoo buuran dhiigkar waa ku dhici karaa, asoo buuran dhiigkar kuma dhici karo. Anagoo u fiirinayno family backgroundka. Qofka hadduu buuran yahay, family background oo jiro, cunada sokorta ka badan, cunada ee ku badan tahay cusbadana oo isticmaalayo, qofkaas camal oo inuu taxadiraa oo exerciseka oo sameeyaa oo isku sameeyaa, ii sheeg, inuu miisaankiisa dhimo, cunadiisa oo controlo, si uu ugu badbaado risk factorska.
Waan gartay. Markaan eegno, goormee qofku daawo loo bilaabi karaa ama uu ku qasban yahay inuu daawo dhiigkarka u qaato?
Marxaladaha ugu daran waxaa waaye oo qofka markii la rabo in daawo la siiyo, horta waa inaan ogaana horta criteria waxa la aa jirto oo qofka daawada lagu sii karo. Waxayna ku xiran tahay cabirka. Dad waxaa jira emergency oo dhiigooda uu ka bato 180, qaybta hoosena 120 ay gaarto, oo aad dhiiggiisa u kaco. Qofkaas emergency waaye. Qofkaas camal marka waxaa waaye waa in deg deg daawada lagu bilaabaa, maxaa yeelay haddii kale wuxuu qar ku saaraya qofkaas inuu stroke ku dhaco, because qofka markuu 140 yahay, 150 oo yahay, mala mid aha markuu 180 iyo 190 oo yahay. Markaas qofkaas emergency waaye, daawada deg deg in loogu bilaabo waaye. Waxayna ku xiran tahay daawada qofka la siinaayo, inuu hal daawo u qaato, inuu laba daawo qaato, waxay ku xiran tahay pressurekiisa levelka uu yahay.
Waan gartay. Ma jiraan siyaabo kale oo dhiigkarka lagu kontarooli karo oo aan ahayn daawada?
Waa number one qofka inuu dietka iska saxo, exercise fiican oo sameeyo, qofka routine exercise oo sameysto maalinkii 2 saac, hal saacadood oo exercise oo sameeyo, activity oo sameeyo. Hadduu qofka cigarette oo sigaarka cabo kaleeto, sigaarka inuu joojiyo. Alcoholka oo kaleeto qofka cawayo oo sida khamriga iyo waxyaalahaas lamida inuu asna iska joojiyo. Cunadiina oo iska saxo. Qofkaas normally life stylekiisa oo wanaajiyo, wuu kula dagaalami karaa pressurekiisa.
Waan gartay. Dadka da'da ah iyaga maxaa u nugul inay u nugulaadaan, inay noqdaan dad u nugul inay qaadaan xanuunkan?
Mostly da'da waa one of cause, waa wax mid ka mid oo sababo inuu qofkan dhiig kar ku dhaco. Qofka da'da noqonayana waxay ku xiran tahay Sida oo asiga oo exerciseka uu sameeyo. For example, qof age oo 70 jir oo sariir iska saaran oo cunadiisa aysan controlneyn, problemka ii sheeg oo familykana oo zaa'id ku yahay, noloshii familykana laga rabo, waxyaalahaas qofka markay iskugu darsoomaan, da-deena ay tahay normal, dhiigkarka waa lagu arkaa qofkaas.
Waad aad mahadsan tahay, doctore. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctor Cabdikaafi Maxamed, Doctor Barrow, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ismarkaana ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Tamaam Hosbitaal. Sidoo kale mawduuca maanta aan ku eegeyno waa dhiigkarka. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynayo injineer sare, Injineer Mukhtaar. Doctore, marka adduunka aan imaado oo kale, guud ahaan statistics la sameeyey, boqolkiiba imise ayaa xanuunkan qabto?
Cudurkan aad iyo aad uu adduunku u faafsan yahay. Waxaana laga sameeyey statistic saxa, inkastoo waddankeena weli cilmi baaristiisa ay weli wax ka dhiman tahay. Mostly waxaa lagu qiyaasaa one point adi 1.25 bilyan oo qof oo wada qabto. Weli waddankeena statistic sax ah oo laga soo saaray ma jirto, laakiin waxaan aragnaa patientyadu hadda uu soo fahmayo markii xaalad madax xanuun isku arkaan ama qofkii oo shakiyo oo wadan xanuun isku arko, pressurekiisa inuu kacsan yahay oo dareemo, oo wareer isku arko, labolabo, matag, waxyaalahaas isku arko, qofkii direct isbitaalka u imaadaa, dhakhtarkii oo la soo xiriiraa, asiga oo wacyigelin badan dadka loo sameeyey ay gaareen. Marka wacyiga hadda sidii hore maahan oo dadkii waa wada fahmeen cudurka inuu cudur halis yahay oo dhibaato oo keeno. Marka in Soomaaliya hadda ma jirto statistics sax ee laga sameeyey oo qofkan la dhihi karo numberkaas Soomaaliya oo mara, laakiin numberka ma yaro, aad u badan yahay.
Waan gartay. Daawada ugu fiican, inkastoo ku xiran tahay hadba qofka xanuunka hayo nooca uu yahay dhiigkarka, tee waa daawada ugu fiican dhiigkar waa qaadan karaa iyo qaabka qofka uu ku qaadan karo?
Mostly daawooyinka way kala yihiin. Anagoo u fiirinayna bukaanka criteriadiisa, waxaanu aragnaa patient iska normal iska oo aan daawo u baahnayn, patient oo pressurekiisa 150, 140, 160 aan ka badanaynin, oo haddii uu sameeyo talooyinkii dhakhtarkii uu qaato, daawooyinkiisina loo qoro la siiyo. Mostly kaniiniga hadda amlodipine-ka ay dhahayaan Soomaalida ay wada taqaana, ay dhahaan 10 miligaraamka iyo 5 miligaraamka, mostly daawooyinkaas ay isticmaalaan.
Waan gartay, doctore. Inkastoo aad sheegtay qayb ka mid ah, haddana haddii aan kugu celiyo mar kale, hadalkayga waxaa ku jirtay qofku waa inuu iska saxaa qeybta cunada ama dietka. Hadda waxaa laga dad dhiigkar qaba inay barnaamijka daawanayaan oo kale, ama ku amba hadda haayo ama daawo u socoto ama isaga shakisan, soo isaga saxaa qofka cunada. Maxaa ku talin lahayd dhakhtar ahaan cunadaas u wanaagsan ama qofka qaabka taa ha ka bedelo nolosha?
Waa mahadsan tahay. Talada intaan gelin ka hor, waxaan rabaa inaan mawduuc waxa yar waxaa ka booday. Dhiigkarka saameyn wuxuu ku leeyahay jirka biniaadamka, waana muhiim qofka inuu ogaado.
Waxaan ka hadlayaa cunada, dhanka cunada.
Ha, cunadii dietka qofka waxaa ka mid in raashinkiisa oo cusbada uu ka yareeyo. Mostly aad u isticmaala raashinka caadiga eh oo qudaarta ay u badan tahay, iyo raashinka proteinka aad inuu isticmaalo qofka. Raashinka kale normalkeena qofka markuu isticmaalayna oo dheelitirnaan ku sameeyo cusbada. Qofkaas mar walba waa inuu difaac gala cusbada.
Waxaa la inta badan cusbada waa sheegtay, hilibka gaduudan oo kale dadka dhakhaatiirtu waxay dhahaan waa laga fiican yahay dhahaan.
Waxaa mostly hilibka gaduudan waa adag yahay. Soomaalidana saliid badan ay ku kariyaan. Waxaa marka ugu badan oo cilada uu keenaya xididada dhiigga. Dhibaatada uu keeni karana waa asiga. Waa haddaa maqashay qofka xididka wadnaha xirmay camal ama maskaxda dhiig ku furmay, problemada ugu badan oo keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuu isticmaalayo raashinka dufinka aad ugu badan yahay, way keeni kartaa iyadana.
Waan gartay. Hay, su'aashaadii haddaan usoo laabto kale, jirka biniaadamka saameyn intee la ku leeyahay?
Saameyn weyn oo weyn oo geysan karaa. Mostlyna waxa ugu badan oo keeni kara waxaa waa qofka horta inuu paralyze ka dhigo, because markuu paralyze qofka uu ka dhigayo, macnaha lugii gacan ay dhacayso, qofka wuxuu ku dhufanaa maskaxda uu dhiig ku furaa. Stroke Soomaalida u taqaanaa. Strokegaas markuu keeno, qofkii lugii gacan ay dhacayso, afka qaloocanayo. Qofkaas in lala tacaalo waqtiga qaadanaysaa, oo soo laabto oo physiotherapy loo sameeyo, Xaaladiisa kale si gooni lala tacaalo, waqti badan ay qaadanaysaa. Wuxuu kaloo saameyn ku lahaa karaa dhiigkarka keliyaha. Mostly dadka sokorta, dadka dhiigkarka qabo waxay saameeyaan keliyahana way saameeyaan, oo shaqada keliyaha inay yaraato. Qofkii heer wuxuu gaari doonaa keliyada inay shaqey wayso, keliyihii ay fadhiistaan oo wallahi qofkan keliyaha waa laga dhaqaa. Waxaa kaloo haddana culeys oo ku keeni karaa wadnaha. Mararka qaar qofkii waxaa imaan kara suddenly qofkii inuu u dhinto dhiigkarka oo heart attack u keeno, wadnihii shaqadiisa istaagto ama ay yaraato, ama wadnaha qayb ka mid inay shaqey wayso, ama waxaa kaloo keeni karo oo ku keeni karaa in wadnaha, xididada wadnaha inuu xiro oo xinjir ay xirto, resultigaasna ay ka wada imaado dhiigkarka. Yes, waxaas dhan waxay ka imaanayaan marka dhiigkarka. Ugu dambeyntii saameyn wuxuu ku lahaa karaa indhaha, qofkii inuu araggiisa yaraado oo indhihii aragtidiisa ay soo yaraato. Problemkaasna dhiigkarka wuu leeyahay. Cudurro badanna kasii dhali karo, sida cudurka waxaa ka dhali karo oo kaleeto Soomaalida u taqaano dufinka, cholesterolka oo kaleeto wuu kasii dhali karaa. Waayo waxyaalaha ugu badan oo keeni kara waxaa kamid ah sida hadda aan kuu sheegayo kaleeto, qofkii inuu isticmaalayo dufinkii, iska isticmaalayo raashinka cusbada ee ku badneed, oosan controlayn raashinkiisii. Kadib resultigaasna waxaa ka imaan karo, sheeg, cholesterol ka imaan kareeto. Cholesterol hadduu yimaadana wuxuu halis ugu jira xididada inay xirmaan. Xididada hadday xirmaanna qofkii marka waxaa imaanaya in noloshiisaba ay halis ay gasho.
Waa khataro aada u badan oo dalkan aada ugu badan inta badan calaamaadkaa sheegtay iyo xanuunadaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khatarta ugu badan oo ugu halisan waxaa waaye qofki inuu maskaxdiisa dhiig uu ku furo, qofkiina markaas oo noqdo paralyze oo ku yimaado oo lugii gacan ay dhacdo, problemkaasaa imaan karo.
Oo qaybtii neerfaha macnaha wax ka yeela.
Neerfaha marka la dhahayo waxay kamid tahay markaas camal waa marka maskaxda dhiig ku furo, koley areas marka nerveski ka shaqeynayaan qaarkood, dadkii xasuustii ka tagayso oo ilowshiyaha. Marka waxyaalaha kaleeto waxaa kamid ah qayb maskaxda, qayb qaar marka dhiigga soo xataa markuu ku furo, marar qaar waxaa imaan karto qayb kamid ah maskaxda in macnaha qaleel noqoto oo xididka uu ka xirmo oo dhiig uu ku furmin, laakiin xidid uu ka xirmo meeshaas marka wixii gaari lahayo dhan areadaas xiritaanka meeshaas ay xiranta darteed oo qofka develop garay karo waxyaalaha qaar.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaran, doctore, taladaada ugu dambeyso oo aniga daawadayaasha aad nooga tegayso maxay tahay?
Talada ugu badan dadka waa oo lagu wacyigeliyo waxaa kamid ah, number one, horta in dhakhtarkooda ay la socdaan. Marka labaad, qofka inuu sameeyo exercise oo life stylekiisa oo iska saxo. Haddii qofka uu burnayo oo miisaan dhimis oo sameeyo, cunadii sida aan sheegayo oo iska saxo, alcoholkii iyo sigareetkii iyo tubaakadii wuxuu isticmaalaya dhan oo iska joojiyo, kadibna treatmentigii daawadii saxdeeda uu lahay uu qaato. Intaas hadduu sameeyo cudurkaas waa laga guuleysan karaa, waana la yaray karaa riskiga oo jirka biniaadamka uu geysan karo. Talada ugu sareyso maanta intaas aan ku dari lahaa.
Problemkan la iska yareeyo. Dadku waxaa sax waa waxaa ka jiro in maadaama Soomaaliya dhibaatooyin family iyo waxyaaba nololeed iska jiraan.
Problemka waa iska adduunyaa loo joogaa oo problem ma dhammaanayo. Mas-uuliyadda marka laga hadlayo, qofka uu family inuu mas-uul ka yahay, waxaa laga yaabaa in dhaqaale xumo iska jirto, waxaa laga yaabaa ii sheeg guryaha uu degayo kaleeto inay keli iska tahay. Xaaladahaas markii la isku daro, qofkiina baagamudo iska yahay, problemkaas iyo waxyaalahaas marka qof isku darsoonto, da'diisana ay sareyso oo weyn tahay, sokorta iyo dhiigkarkan iyo sokor iyo cholesterol iyo cuduradaas uu qabo, marka waa problem kale qofku sii badanayo. Marka waxaa
Waxaana dad laleeyahay wadnaha istaago kale laftigeeda qayb ma ka ano?
Qayb weyn ay ka tahay, qayb weyn, qayb weyn ay ka tahay.
qof asoo iska fiyo laga yaabo hal mar wadnaha istaago oo kama uu galo.
Qeyb weyn ay ka tahay. Dhiigkarkaa wuxuu keenaa wadna xanuun, dhiigkarkaa wuxuu keenaa wadnaha inuu shaqey waayo, dhiigkarkaa wuxuu keenaa wadnaha xididadiisa xididada ka mid ah inay xirmaan, dhiigkarkaa wuxuu keenaa qofka inuu keliyaha ku dhufto, dhiigkarkaa wuxuu keenaa qofka inuu indhaha ka saameeyo, dhiigkarkaa wuxuu keenaa qofka inuu macnaha maskaxdii oo ka saameeyo, dhiig uu ku furo. Waxaasoo dhan asigaasa marka sheegaa.
Waxaa leedahay muhiimadda qofka markuu xanuun isku arka calaamadahaas waa inuu dhakhtar uu raadsado oo caafimaad.
Ha, mostly problem badanaa iska jiro oo hadda ana dhakhtar waxa ay kasoo shaqeeyay gobolada Soomaaliya, meelo badan tagay. Waxaan kusoo arkay qof waxaa arkaysaa pressurekiisa inuu dhiigkar qabo, pressurekiisa kacsan yahay, xaaladda ay ku jiro xaalad halis ay tahay, oo haddana farmashi inuu tago wuxuu dhahaa malaria iga baar, malaria laga baaro, daawada malaria la siiyo.
Haddana maalmo, haddana 2 maalin, 3 maalmo qaatay, weli madax xanuunka oo sii haayo. Haddana maalmood oo tagno, niyo malaariyadii inay ihayse, malaria inay ihaynin waa dareemahay, niyo madax xanuunka tifo waa la tifo, haddana igbaar. Marka problemka soo jira, marka dhammaan marka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aniga aan kow ka ahay iyo dhammaan dhakhaatiirta oo Soomaaliyeed, waxaan kugu dardaamaa in wacyigelinta aan lagu ekeysiinin only bukaanka ku yimaade. Dhakhaatiirta naftirkooda inay sameeyaan podcastiyo ee dadka ay gaarsiiyaan wacyigelinta. Goboladana mar in lasoo tago, gobolada la tago, tuulooyinka la tago, lasoo booqdo, dadkina wax loo sheego. Maanta waxaa sharaf eh, alxamdulilaahi, maanta family walbo Soomaaliya oo maanta magaalada joogo, family walbo waxaa laga helaa hal ama labo oo health workers ah oo caafimaadka wax ka yaqaan, ama nurse ha ahaado, ama public health ha ahaado, ama shaybaarista ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado. Familkii aan lahayn, guryaha ku dhegan qof lahaa diris leh. Marka dadka health workerska marka iyagana mas-uuliyad waxaa saaran inay wacyigelin u sameeyaan bulshada kaleeto, ay gaarsiiyaan caafimaadka faa'iidada uu leeyahay jirka bini aadamka.
Waan gartay, doctor, adoon ka faa'iidaysanayo maadaama aa ii sheegtay hadal muhiim ee gobollada kasoo shaqeysay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, gobollada marka laga shaqeynayo kale, bulshada wacyigeli ahaan iyo Muqdisho aad ka shaqeysa hadda, maxaa farqi u dhexeeya markaad fiiriso kale dhanka caafimaadka marka laga hadlayo?
Mostly dadka gobolada joogo iyo dadka magaalada joogo farqiga u dhexeeya waxaa waaye, dadka magaalada joogo mostly waa alert. Isbitaalada iyo magaalada ku yaalaan availabilityga wada 100% meel walba waa laga helaa. Marka hadda Muqdisho aan joogno oo kaleeto, xaafad walba isbitaala ku yaalo. Marka dadka markaas isbitaaladii waa imaanayaan, clinicya, farmashiyaasha ay tagayaan, dhakhaatiirta fadhiisato. Mostly marka riskiga waa ku yaryahay. Laakiin dhanka markii gobolada la aado oo kaleeto, gobolada qaar isbitaal marka laga soo tago, xataa farmashiyaasha dhakhaatiirta fadhiisa leed ma jirto, xataa dhakhtar, xataa farmashiisto qualified ah oo ii sheeg ha aan la helin laga yaabaa. Marka baahidaasna waa jirtaa.
Baahi weyn oo dhanka gobollada jirta.
Ha, way jirtaa aad iyo aad, zaaid waa weliba. Waxaa iska arkaysaa mararka qaarba hooyo dhiig la'aan u dhimanayso. Marka problemkaas waa soo aragnay. Marka waxaan rajeynaya in laga bixi doono insha Allah.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Waan filayaa dad badan oo hadda dhakhaatiir badan waxaa laga yaabaa in baagamudo Muqdisho ay ku yihiin inay fursad badan halkaas uga banaan tahay oo dee gobollada tagaan wax badan wacyigelin badan ay ka sameyn karaan fursado.
Waa qabaa. Waa qabaa in gobolada la waa qaba waa qabaa fikirkaas, waa soo dhaweynaya in gobolada la tago oo la soo arko cases kala duwan oo aad ka soo shaqaysid, experience fiican aad ka soo heshid, khibrad aad ka soo heshid, dadkan aan si volunteer mararka qaar xataa ugu adeegtid, because mas'uuliyadda dadka naga wada saaran cilmiga waa baranay. Ma ahan bas in anaga aan raadin dhaqaalo. Waa mararkeen
May wacyiga bulshada gobollada maadaama iyo dad kuwa magaalada yaa dhanka caafimaadka u nugul oo macnaha aada u jecel, inkastoo aad sheegtay tiri in magaalada waa la heli karaa oo isbitaalada ku badan, balse maadaama gobollada ku badi ay ku yar yihiin isbitaalada, dadku macnaha inay caafimaadka ku dadaalaan ilaa heerkay gaarsiisan tahay?
Wallaahi dadka baadiyaha jooga markay soo dhacaan la keenaa, markay soo dhacaan la keenaa. Maamaha waxaa jirta qofka ay dhahaan asigoo neef ari lagu daawey karo oo qofka neef geel leh. Macnaha difference waa dareemi kartaa. Marka neefka geela suuqa meesha ka joogo iyo ii sheeg iyo neefka ariga isku qiimo maaha. Marka neef ari marka waxaa laga wadaa qofka asigoo wax yar lagu daawey karo, heer wuxuu gaari doonaa halis inuu naftiisa ay gasho. Oo kadib hadhow kaleeto marka la dhahay qofkan intaas daawo u baahan yahay, waa la qalaa, dhibaatadaasaa imaaday. Mararka qaar qofkii ICU u baahan yahay la dhahayo, xaaladaha ay ku badanayaan. Markii horena wixii waa wax iska fudud oo wax laga qaban karay.
Waa taada maasanta. Waan filayaa in mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka barnaamijka laftigooda daawanayo in ay ka war doonaan gobollada dalka, maadaama dhibaatooyin badan dhanka caafimaadka ay jiraan oo magaalada Muqdisho keliya aan laga hadlin, balse loo baahan laftigooda in bulshooyinka kale ee gobollada iyo tuulooyinka dalkeena Soomaaliya qeybeeda kala duwan in muhiimaddu ay u leedahay caafimaadka laftigeeda la fiiriyo, dhaqaatiirta laftigooda dalka ee isbitaalada aada uga furayo inay fursado ay gobollada ay ku tagaan, ismarkaana isbitaallo ay ku gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waa arrin aad aan u soo dhaweyneyno haddii aan nahay bahda telefishinka SMS barnaamijka caafimaadka. Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow, Doctor Barrowna waa uga mahad celinaya sida wacan barnaamijkan uga qayb qaadatay iyo wacyigelintaada guud ee dhanka caafimaadka ee mawduuca maanta aan ka hadlaynay, dhiigkarka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya injineer sare Mukhtaar dhanka soo saaraha iyo farsamada ayuu ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, nafsal guuleeda dhammaanteen isaasi nabadgelyo, nolol kalantee fi amaanlah iyo caafimaad horumar leh.